Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo ay weheliyaan xogayaha fulinta ee dowladda hoose, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo guddida xaafaddaasi ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun isagoo faahfaahin ka bixiyey cabirka waddadan iyo meelaha ay mari doonto, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dadweynaha ku dhaqan degmadan Axmed Macalin Haaruun xaafaddan waxaan aad iyo aad uga dardaarayaa inay ilaashadaan waddadan. Run ahaantii waddada haddii aan la dayac tirin oo biyaha aan laga dhowrin, kuwa maaragtay da'aya ee lagu soo duwayo iyo kuwa wasakhda leh ee lagu soo saydhinayaba, runtii waddadani ma sii jirayso. Inkastoo quality-geedu runtii ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana innagoo ilaalinayna sanitationka iyo nadaafadda iyo tayada waddadeennan, waayo lacag badan baa ku baxday, adduun badan baa ku baxay oo ay iska kaashadeen dawladda hoose iyo guddida xaafaddu. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ilaaliyaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha xaafadda uu ku hadlayay afka guddidaasi, iyagoo dowladda hoose magaalada Hargeysa uga mahadnaqay gacanta ay ka geysatay sidii ay u dhisi lahayd waddadaasi.
Mahadnaqayaa guddida xaafadda iyo dhammaan xaafadda iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb galay iyo maamulka caasimadda Hargeysa oo maanta nala jooga, oo ay sharaf noo tahay inay nagala soo qayb galaan xafladdan furitaanka waddadan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Insha Allahu qaar cusubna waa noo dhagax dhigi maayar. Maanta tanna xadhiggaynu ka jaraynaa, qaar badan oo horena insha Allahu xadhiggaynu ka wada jarra, waynu wada dhagax dhignay. Ilaahaasaa mahaddaa le iskugu keenay ee intaa inoo wada hirgeliyey. Insha Allahu tacaalaa raaca dambana insha Allah waxaynu rajaynaynaa kuwii sidaa ahaa inaynu iswada garab dhigno marka hawsha karkeeda weyn inaga dhaco insha Allahu tacaala.
Fiican bay maayarka iyo xogayuuba sameeyeen, waana nugu mahad celina haddaanu nahay deegaanka xaafaddan. Waxaan soo jeedin lahaa, aad iyo aad baan horta marka hore maayarka ugu mahad celinaynaa waddooyinkan fiican ee tayada leh ee uu noo sameeyey maayar. Dee waddada in yarun baa ka hadhay imika oo malaa ilaa 300 mitir baa ka hadhay, intaana waan isla kaashan doonnaa.
Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo waaxda Gacan Libaax, waaxdan Macalin Haaruun, raggaa oo nasiib badan oo inay shaqeeyaan. Duqa caasimadda oo halkan waddadan iyo afar waddoo kale nasiib u helay, iyo dhakhtarkii iyo waddadii Berbera Koorneefdoo dhinacan soo martay oo ka shaqeeyeyna waa u mahadcelinaya. Ilaahay xilkaa ku asturo, Allah xilkaa ku asturo. Waxaanu leeyahay qaar badan oo kale aynu ka rajaynayno. Maayar, waa ku mahad celinaynaa, nasiib badan baad leedahay, xaafaddanna wax badan baad la qabatay, waa kaaga mahad celinaa wax kastood la qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose Axmed Yoonis Juxa iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey dadweynaha xaafaddaas iyo guud ahaan caasimaddu inay si weyn u bixiyaan cashuuraha si wax loogu qabto.
Waa guddidii saddexaad ee ka soo baxda shaqadii aanu wada qabanaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddidan. Weliba waxaan leeyahay waddadii gudbanaydna aynu wada samayno, waddadii gudbanaydna aynu isugu tagno. Waxaa tiin guddi kaalintoodii ka soo baxday, mid kale aynugu qabyo ah, ta kale aynugu qabyadana waa ta waaxda agteeda maraysa. Guddi way jirtay, laakiin guddi aan ishaleelayn bay noqotay, guddi aan ishaleelayn oon isu iman karayn bay noqotay. Taa lafteedana waxaan idin wada qabanno. Waan u mahadnaqayaa guddiyada. Mar labaadka waddadani waa waddo taya leh, waa waddo si fiican loo dhigay. Dadweynaha hal codsi baan iyagana u jeedina, waxaanu leenahay dhagaxaanta biyaha ku soo celinaysaan ka daaya. Haddaa ku soo celisaan waddadii nooceedu unbay ku noqonaysaa.
Haaruun, odayaasha iyo ganacsatada xaafadda, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa Ilaahay mahaddii innagoo nabad qabna saaka inaynu halkan wada joogno, iyadoo aynu xadhigga ka jarayno waddada Axmed Macalin Haaruun ku taale Kaah ka baxda ilaa 150-ka Naasa Hablood ku socotaa. Waddadii labada boqollo way ka socotaa halkaa oo shaqadeedii si fiican bay uga socotaa. Waddadani waa waddo asfala, 40% waxaa bixiyey dadweynaha.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.